Waxay ah Muxidiin Cali Xasan, fasalka Form 2B. Su-aashan waxay uga jawaabayaan sidan soo socota: waa 300 oo mitir oo cubic.
Bismillah, magacay waa Fadhiya Maxamed Faarax, waxaan ka socdaa galaaska Form 2B. Su-aasha haddaan isku dayno, waxaa uga jawaabayaa: Soil is the thin upper layer of its crust. Waxay ka koobantahay waxaa ka mid ah organic matter, inorganic matter, soil air iyo soil water.
Waxaa champions noqday fasalka Form 2B. Kaalinta labaadna waxaa galay fasalka Form 3 ee science. Abaalmarinadii ayaynu gudageli doonaa.
Iskoolka Alxikma ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa tartan aqooneed waxa uu qabtay ardada dhigata iskoolka. Tartanka oo soo bilaabmay Nofembar sanada 2024 ayaa lasoo gabagabeeyey maanta. Gabagabada tartanka waxaa isugu yimi fasalka Form 3 ee science iyo Form 2B. Gabagabadiina waxa ay guushu raacday fasalka Form 2B oo noqday fasalka championka aqoonta ee iskoolka Alxikma ee magaalada Garowe. Xafladda waxaa kasoo qeyb galay maamulaha iskoolka, qeybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe iyo sidoo kale gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxa ay bogaadiyeen tartan aqooneedka u dhexeeya ardada iskoolka Alxikma ee magaalada Garowe. Sidoo kalena waxa ay bogaadiyeen fasalka Form 2B oo noqday fasalka hogaaminaya dhanka aqoonta iskoolka Alxikma ee magaalada Garowe. Ujeedka tartanka ayaa ahaa kor u qaadista aqoonta iyo sidii ardada loogu tartansiin lahaa waxa ay barteen. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo qeyb galay tartan aqooneedka loo qabtay ardada iskoolka Alxikma ee magaalada Garowe.
Kan tartanka saaka wuxuu gabagabo u yahay nashaadaadkii ama waxqabadyadii ardaydu ay sanadkan ku soo jireen qaybihiisii kala duwanaa. Waxaan uga gol leenahayna waa iska garanaysaan, horeynu u qaban jirnay, waa xoojinta waxbarashada, isbarashada ardayda, soo bandhigidda hibooyinka iyo halabuurka ardayda. Runtii tartano fara badan baa la galaa. Muhiimaddu ma aha galaas hebel baa qaaday iyo galaas hebel baa guulaystay, inkastoo ay dad ay dadaal muujiyeen, laakiin muhiimaddu waxay tahay ardada wacyigooda iyo aqoontooda innagoo iskaashanayna sidaynu kor ugu qaadi lahayn, loo dadaali lahaa waxbarashada, xoogga loo saari lahaa. Badanaaba saa u jeedeen duruusta, su-aalihii la isweydiinayey 95% waxay ahaayeen manhajka ama duruustii aa qaadateen oo ay macallimiintu soo diyaariyeen, horadin idin bareen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyeynaynaa ardaydii tartanka ku jirtay oo muddada soo waday, qaybaheedoo kala duwan, qolo walboo tartantay waa mahadsan yihiin. Sababtaa waxay faa'iideen waxa weeye waxbarashay faa'iideen iyo tacliin iyo aqoon bay faa'iideen. Aqoontuna dee wax walba iyadaa ka sarraysa, meel walbana iyadaa lagu gaaraa. Caalamkan hormaray ama dowladahan dadka ka horreeya waxay wax ku gaareen waa aqoon weeye. Aqoontaa marka waxay noqon kartaa midaad baratay iyo midaad cid ka faa'iiday. Laga yaabaa marka saaxiibka ama ardayga su-aasha adigu garan weyday oo aad keeni weyday, ardayga kale oo keenay in adigu ka faa'iido oo maanta kadib hadday kusoo martay aadan garan waayo.
Salaan, waxaan marka hore rabaa inaan u hambaliyeeyo iskoolka Alxikma oo runtii qabtay eventii nashaadaadkaana ah in ardaduna isdhex gasho, waxbarashadana lagu kobciyo. Waxaan sidoo kale u hambaleynayaa Form 2B oo ku guuleystay tartankan. Insha Allahu ardaydana waxaan rajaynayaa in imtixaankiis maadaama uu soo dhow yahay inay Ilaahay u fuuday imtixaanka. Iskoolka Alxikma guud ahaana waxaan u rajaynayaa, maadaama sana dugsiyeedkii 2025 2024 imtixaankiisa la gelayo, inay kaalmihii ay ka soo muuqan jireen ay ka soo muuqdaan. Qoraxdu ay kulushahay. Insha Allahu ardayay, fariinteeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxay noqon doontaa insha Allah inaad ku dadaashaan waxbarashada, inaad maamulkiina la shaqaysaan, inaad iskoolka magaciisa meel sare gaarsiisaan. Insha Allahu guul baan u rajaynayaa iskoolka Alxikma iyo maamul Cabdi Xirsi iyo tiimkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xaaji Cusbare, Kaab Somaali TV, Garowe.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale.
Ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.